Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dacwad lid ku ah laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Hodan Diiriye Xuseen iyo Dable Niise Ibraahim Ismaaciil Dhimbiil Boorane, kuwaasi oo dilal kala gedisan ugu geystay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Eedeysanad Hodan Diiriye Xuseen ayaa horey u dishay ninkeeda oo lagu magacaabi jiray Dable Boolis Aadan Cali Aadan kadib muran soo kala dhexgalay labadooda. Halka eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Dable Niise Ibraahim Ismaaciil Dhimbil uu isna dil bareer ah ugu geystay marxuum Dable Boolis Cabdi Aadan Cali. Garmaqalka labada eedeysane ayaa waxaa daafuray gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan.
Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, 20 jir ah, ina Shariifo Xareed Hilowle, ku dhalatay Itoobiya, gaar ahaan Waraare, degan Beled Xaawo. Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Deble Aadan Cali Aadan, 30 jir ahaa, ina Khayro Cabdi Aadan, ku dhashay deganaa Beled Xaawo, kaas oo ka tirsanaa saldhigga booliiska Beled Xaawo. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 11aad 2023-ka. Hodan, waxaa lagugu eedeynayaa eedda aan kuu soo akrinay, aan kuu soo akhriyey. Waxaa kuu furan saddex jawaabood midood. Waxaa lagugu eedeeyey in aad dishay Aadan Cali Aadan. Eeddaas lagu soo jeediyey waxaa kuu furan saddex jawaabood midood. Eeddaas la isoo jeediyey waa galay, ma gelin, doodaan ka qabaa.
Way jirtaa, laakiin dood sharci ah ka qabaa.
Xeer-ilaaliye xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan ayaa maxkamadda hor keenay cadeymo isugu jira sawirada marxuumiinta, warqadda dhimashada marxuumka iyo qori AK-47 ah oo ah qorigii dilka lagu geystay. Sidoo kale baaraha kiiska ayaa sharaxaad ka bixiyay gungaarka baaristiisa.
Hodan Diiriye Xuseen ina Shariifo Xareed, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 11aad 2023, abbaaro 5 saac iyo bar, waxa ay si bareer ah oo kas ah u dishay saygeeda Dable Aadan Cali Aadan. Baarista waxaa iiga soo baxay inay dishay, gacanteeda ku dishay Hodan sayga, muxuu ahaa saygeedii marxuun Aadan.
Xeer-ilaaliyaha ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo ciqaab u qalanta oo ah dil toogasho ah.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanada waxa ay dishay askari macna ugu fadhiyey qaranka Soomaaliyeed ee ahaa howlkar u dabacsan waajibaadkiisa ciidannimo, kana mid ahaa askarta loogu jecel yahay ee ugu amar qaadashada wanaagsan ciidamada qalabka sida. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Hodan Diiriye Xuseen waxaan ku soo eedeynay qodobada 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanaynaa ciqaabta ku xusan qodobada ee qeexaya dembiga ay geysatay in lagu qaado, islamarkaasna lagu xakumo dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Deble Bool Aadan Cali Aadan.
Qareenadii difaacayay eedeysanayaasha ayaa garsoorka maxkamadda weydiistay in labada eedeysan loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeyo.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa anagoo qareenkeedii ah inay u fiiriso qodobada aan soo sheegnay, kitaabka aan soo sheegnay, aynu raaciso xeerka habka ciqaabta Soomaaliya qodobkiisa 122, xorriyaddeedana ay u celiso.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa, maadaama uusan hay-adihii sharciga, baaristii, xeer ilaalintii, maxkamadii, annagoo qareenan wareysanaynay, uu wax inaba hawl ekaatee marin habaabin ah ama jahawareerin sharci uusa geysan ee sidii ay wax u jiraan u sheegay, maxkamadda inu fiiriso qodobka 40aad faqradiisa toddobaad, faqradiisa xarafka toddobaad inay fiiriso. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Gabagabadiina waxaa garmaqalka soo xiray Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan.
Siga la xiriira garmaqalkan ku saabsan kiiskan halkan ayuu ku gabagabaysan yahay, maxkamadda ayaana go'aan soo saari doonta.
Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Cabdi Cabdiwahaab Bulwaan, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.